Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu weli wadnaa waa darsigeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waa darsigeennii 11aad. Sheekhu waxau yihi: alictibaaru walmutaabacaatu washawaahid. Waa ictibaarkii iyo mutaabacaadkii iyo shawaahiddii. Saynu horeba u soo darisnay, alictibaar waa qiimeynta la qiimeynaya xadiiska. Miyuu dariiq labaad leeyey? Miyuu dariiq saddexaad leeyey? Shawaahid iyo mutaabacaad ma leeyi? Baadhidda ayaa ictibaar la ydhaha. Waxbaa ka horrey almunkar, cafwan, cafwan, munkarkaynu ka qaadayna. Almunkaru walmunkaru alfardu kada lbardiiji atlaqa walsawaabu fi اtakhriiji ijraa'u tafsiili lada shuduudi mar fahuwa bimacnaahu kada shaykhu dakar naxwo kululbalaxa bitamri alkhabar wamalikin sama bna Cuthmaana Cumar. Waxaynu halkan ka hadlaynaa waa xadiiska munkarka la ydhaah. Almunkar saynu horeba usoo tilmaannay, haddii raawiga xadiiska warinayo ee ku khilaafay ardayda kale uu hiqo yahay, xadiiskiisa waxaanu u bixinay shaad. Hadduu nin daciifi wax khilaafana, munkar baa la odhanaya. Wuxu uhi: walmunkaru alfardu, waa xadiiska fardiga ah. Kadaa sidaa ayuu albardiijiyu, sheekha Bardiiji la yidhaah, atlaqa uu itlaaqay. Wasawaabu, sida sawaabkii waxa weeye, fi takhriiji, marka la takhriijinayo ee shayga la wariyey la eegaayo, ijraa'u tafsiilin, tafsiil in la mariyo, tafsiilkaasoo mara soo maray lada shuduudi, baabka shaadka la yidhaah markaynu maraynay tafsiilkii soo maray in la mariyo. Fahuwa bimacnaahu, macnihiisa weeye. Kadaa sidaasuu ashaykhu sheekhu dakara sheegay. Naxwa tusaalihiisu, wadalika naxwu xadiis kulu lbalaxa bitamri alkhabar, ay akmil alkhabar. Wa Maalikin, imaam Maalikna samaa waa u bixiyey ibna Cuhmaana Cumar ayuu u bixiyey. Qultu waxaan idhi: famaada yalzam? Oo maxaa ka dhalanaya hadduu Camarkii Cumar yidhaa? Maxaa isbedelaya? Bal kaasi tusaale maahee, xadiisu baa tusaale u ah nascihi, bixinta uu bixiyey, khaatamahu, kaatunkiisii uu bixiyey, cinda alkhalaa iyo wa wadcihi uu iska dhigay. Halkan waxaynu ka hadlaynaa waa alxadiisu almunkar. Xadiiska munkarkaa iyo xadiiska shaadka ah meel bay iska soo gelayaan. Halkay iska soo gelayaanna waa mukhaalafada. Halkay iska soo gelayaan waa mukhaalafada. Halkay ku kala tegayaan? Midna waa mukhaalafatu hiqa, midna waa mukhaalafatu daciif. Baaraka allah fiik. Laakiin alimaam Albardiiji, alxaafid Abu Bakr Albardiiji aw Albardaci Axmed ibnu Haaruun, isagu wuu itlaaqay kullu mukhaalafa. Marka kii shaadkaana wuu soo gelaya, kii munkarkaana wuu soo gelaya. Marka idlaaqaasi ma qumana. Sheekhaa naqdiyo wuxuu yidhi: waalmunkaru alfardu, waa xadiiska fardiga ah ee aan raawi labaadba warinin. Kada albardiijiyu atlaq, saasuu ninka Bardiiji la yidhaha caalimkaasi uu itlaaqay. Wasawaabu, sawaabku wuxuu yahay fi takhriiji, xadiiska marka la takhriijinayo, ijraa'u tafsiilin, in tafsiil la maro, tafsiilkaasoo lada shuduudi, ay cinda shuduudi mar. Inagii qaybinay ee laba u qaybinay. Fahuwa kana bimacnaahu, waa sidiisa. Kadaa sidaasuu ah shaykhu Ibnu Salaax dakara sheegayoo muu kala saarin. Waana sida uu maray Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi tacaala calayh. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya kala duwanaan u dhaxaysa shaadka iyo munkarka. Shaadku waxa weeye nin hiqa ah ayaa ciddii ka hiqaysnayd ama ka tiro badnayd buu khilaafay. Munkarkuna nin daciifa ama mastuura ayaa khilaafay cid kale, mutaabacana waa waaye. Waxaana lagu kala ogaanayaa shaadkana waxbaa ka soo horjeeda, munkarkana waxbaa ka soo horjeeda, xataa didkoodu ma midaysna. Shaad waxaynu barannay waxaa ka soo horjeeda maxfuud.
Halka munkarkan uu ka soo jeedo macruuf. Markaa didkaa lagu kala ogaada, hadday isku mid yihiin isku did bay ahaan lahayn. Markaa didkiina waa ku kala tegeen, macnihiina waa ku kala tegeen, isamkiina waa ku kala tegeen. Markaa munkar iyo shaad shaqo iskuma laha. Tusaaley buu ku sii daro, wuxuu yidhi naxwa kululbalaxa bitamri alkhabar. Waa xadiiskaynu hore u soo marnay, waa xadiiskii tamaamkiisu uu ahaa, waana xadiis sida uu tilmaamaya Ibnul-Jawzi mawduucaadka ka mid ah, Suyuudina uu ku sheegay Allaali lmanhuura inuu mawduuc yahay. Kulu lbalaxa bitamri faina bna aadama ida akalahu qadiba ashaytaan wa qaala caasha bnu aadama xataa akala aljadiida bilkhalaq. Waa xadiiskii aad la yaabanaydeen, wax lala yaabanoo istaahilaa, waayo balaxu waxa weeye timirtan imika uun bislaanaysa ayaa balax la ydhaa. Timirtana waa dee taa qaadhaye dheecaankii ka baxaye tan aynu cunno ee dhadhay. Markaa taa cusub iyo taqdiimkaa isku cun, isku qaado. Shaydaanku wuxuu ka cadhoodaa qadiyadaasoo wuxuu yidhaahdaa ibni aadamkii waa noolaadayoo noloshiisii baa dheeraatayoo wax gaboobay iyo wax cusub buu isku cunaya. Macnahaabaad ka garanaysaa inuu xadiis nebi ahayn, waayo shaygaasaa shaygaa lagu cunay shaydaan kama xanaaqo. Shaydaan cibaadaduu ka xanaaqaa iyo dikriga Ilaahay iyo sujuudda, gaar ahaan xilliga ugu cajiibsanuu aadka u murugoodaa waa markay sujuuddo, tilaawada sujuudno ayaa beerku xanuunaa. Anna sujuud baa laygu yidhi, markaasaan caasiyey, naar baan gelaya. Ibnu aadamkiina waa la amray, markaasuu sujuuday, jannuu leeyey, fa weyli buu idhahda. Marka xadiiska noocan oo kale ah waa munkar. Nasaa'i iyo Ibnu Salaax iyo kayrkii ayaa sidaa caddeeyey, waana macno rakiika oo waxyaalaha lagu garta ka mid ah axaadiista mawduucaadka ah. Tusaale labaad buu ku daray oo ah wa Maalikin sama bna Cuthmaana Cumar, xadiiskii ahaa laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Alimaamu Zuhri wuxuu ka warinayay Cali bn Xusein. Cali bn Xuseynna waa garanaysaan, Zayn alcaabidiin ayuu ka warinayey. Cali ibn Xuseynna wuxuu ka warinayey Camar ibni Cuthmaan, Camar ibni Cuthmaan ibni Cafaan. Camar ibni Cuthmaanna wuxuu ka warinayey Usaamata ibnu Zayd. Markaa Imaam Maalik labadii wiilee uu dhalay Cuthmaan buu isku qalday, deetana halkuu Camar ka odhan lahaa ayuu Cumar yidhi, Cumar ibni Cuthmaan. Xadiiskuna yuu ahaa Camar ibni Cuthmaan. Famaada buu sheekhu yidhi, famaada maxaa ka dhalanaya? Waayo laba ninoo hiqa ah oo labaduba looga qaateena oo isku jalaalo ah oo isku cilmiya haddaad isku beddesho wax weynoo mushkiladii ma jir. Famaada ay famaada yalzam, maxaa dhibaatee ka dhalanaya? Waa waxba. Deetna wuu bedelo, wuxuu yidhi kaasi naga socon maaye, bal waxaynu ku misaalinaynaa mithaaluhu xadiisu nascihi khaatamahu cinda alkhalaa wa wadcihi. Alkhala uu soo gaabiyey. Mithaalka bilaa niqaashka ahi waxa weeye in lagu misaaliyo xadiiskii nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi kaatunka uu samaystay ay ku qoran tahay ya Allah ee rasuul Muxamed. Allah baa ugu sarraysa, rasuul baa ku xigta, Maxamed baa ugu hooseeya. Hoosta ka soo akhri, Muxamedun rasuul Allah, saasuu noqonaya. Marka maadaama magac Ilaahay ku qoran yahay, nebiguu sii dhigi jiray, xadiiska in lagu misaaliyaa ka fiican kanuu sheekhu ku misaaliyey ah in Camar ibni Cuthmaan la bedelay oo lagu bedelay Cumar ibni Cuthmaan. Waayo laba ninoo hiqa ah, labada hiqaa kolba kaad ku beddeshaa kii kale midna munkar xadiiska ka dhigi maayo, laakiin kanaa munkar ka dhigaya. Waayo Hamaam ibnu Yaxya Ibnu Jurayj buu ka wariyey can Zuhri can Anas. Waxaa loo yaqaanay Ibnu Jurayj can Siyaad ibnu Sacd can Zuhri. Markaa ninka la yidhaahdo Hamaam ibnu Yaxya wuxuu tuuray Siyaad ibnu Sacad buu tuuray. Marka xadiiskaasoo kale ayaa la odhanaya waa munkar, waayo wuxuu khilaafay dhammaan raggii ka wariyey Ibnu Jurayj oo dhammaantood soo geliyey Siyaad ibnu Sacad. Isna muxuu sameeyey? Siyaad ibnu Sacad buu meesha ka tuuray, Ibnu Jurayj iyo Zuhri ayuu toos u xidhiidhiyey. Xadiiskana Anas baa warinaya ana nabiya ittakhada khaatama min wariqin uma alqaahu. Marka wuxuu yidhi qultu waxaan idhi famaada, maxaa famaada yadiir, maxaa mushkiladee jira? Bal iska daa kaa in lagu tusaaleeye, Xadiisu nascihi, siibidda uu nebigu siibay, khaatamahu, kaatunkiisa uu siibay, cinda alkhala, markii suuliga uu gelayo, iyo wadcihu iska dhigay ayaa loo dhigi karaa, la qaadan karaa. Marka khulaasadu waxay tahay xadiiska munkarkaahi waa kaa weeye aynu tusaalaynay. Alictibaaru walmutaabacaatu washawaahid. Alictibaar waa baxsiga iyo baadhidda la baadhaya xadiiska dariiq labaad ma leeyay mise ma laha, ayaa ictibaar la ydhaha. Mutaabacaadkuna waxa weeye dariiqa kale inuu raadinayno, shawaahiduna waa xadiis kale oo la macnaa saynu arki doono. Bimacnaa xadiiskii fardiga ahaa ayaa loo raadinayaa ma yahay mid dariiq labaad ama dariiq saddexaad ku soo arooray. Qadiyaddana waxaa sameeya caalim weyn oo mutalica oo duruqda iyo kutubaha ka warhaya. Alictibaaru sabruka alxadiisa hal shaaraka raawin hayrahu fi ma xamal can shaykhihi, fain yakun shurika min muctabarin bihi fataabicun, wain shurika shaykhuhu fafawqu fakada, waqad yusama shaahidan, suma ida matnun bimacnaahu ataa fashaahidu, wama khalaa can kuli da mafaaridu. Alictibaaru ictibaaru sabruka waa inaad baadho, alxadiisa xadiiska aad baadho, hal shaaraka miyuu la wadaagay, raawin raawi, hayrahu kanaan ahayn ma la wadaagsaday, fii riwaayati alxadiisi fii ma xamal, wixii uu soo xambaaray riwaaye ah, can shaykhihi sheekhiisa uu ka qaatay, talow cid kale ma la qaadatay, oo ardaygani ma keligii buu sheekha ka qaatay mise arday baa la joogtayoo iyaguna la warisay baad hubinaysaa. Fain yakun shuurika, haddii lala wadaago, min muctabarin bihi, cid lagu ictibaariyo lagu tixgeliye hadduu yeesho, fataabicun, ardaygaa la soo helay ee xadiiska la wariyey maxaynu bixinaynaa? Taabic. Wain shuurika, haddii lala wadaago, shaykhuhu sheekhiisa lala wadaago, iyo fa fowqu wixii ka sii sarreeya, fakadaa iyo kuwa ka sii horreeya isaguna fakadaa, ma waxaad tidhaahdaa fakadaa ay fakada taabic, taabic baa isna loo bixinaya, taabic baad u bixin doontaa. Waqad yusamaa shaahidan. Waqad, qad waa taqaaneen, qad hadday mudaaric raacdo taqliil bay faa'iidaysaa. Waqad yusamaa, marmar iyo dhif waxaa loo bixiyaa shaahidan. Uma idaa matnu, haddii matni xadiis bimacnaahu la macnaahi ataa uu yimaado, fashaahidu ay fahuwa shaahidu. Wamaa khalaa wixii waaya, wamaa khalaa wixii ka madhnaada, can kulli daa intaasoo dhan wixii ka madhnaada, mafaaridu ay yusamaa mafaarid, xadiis mufrada ama fardiya ayaa loo bixiyaa. Halkan sidaynu horeba u baraarujinay markaynu marayna nukhbatulfikriga, sheekha Ibnu Salaax la yidhah waa saddexdan dabada isugu qabtay: alictibaaru waalmutaabacaatu waashawaahid. Marka isdabaqabashadan saddexda laysku daba qabtay ayaa waxaa loo qaadanaya inay saddex nooc oo xadiisa yihiin, laakiin xaqiiqadu ictibaarku nooc maaha xadiis ee waa shaqada uu qabanayo muxadisku, shaqada uu qabanayo muxadiska ee waxbaadhidda ah ee fatashaaddaaba maxaa la odhanaya? Alictibaar. Isna waa kuu sheego, wuxuu ku yidhi alictibaaru ictibaarku sabruka, asabru waa sabara oo siina, waa ikhtabara, waana halka laga keenay waxaa la idhaha almisbaar. Almisbaar ma taqaanaa? Mismaar maaha kan wax isugu dhejinno jiingadaha iyo looxaanta, mismaar baa waa laba miim. Kan waxaa la dhaha misbaar, tadambaa ba'a, misbaar. Misbaarku wuxuu ahaa bir yar oo ka yaro weyn, ka yaro weyn irbadda, mudacna ka yar, oo lagu qiimeeyo dhaawacyada lafta ayaa la gelin jiray berigaa hore. Deetana inteebay jirtaa dhaawacu ayaa lagu eegi jiray. Waa asabr alikhtibaar, waa la eegayaa si marka la xaqayo ama la daweynayo loo ogaado. Marka asabru waa baadhidda, waa shaybaadh. Sabruka alxadiisa, xadiiskaad shaybaadhi oo maxaad baadhaysaa? Hal shaaraka ma la wadaagay, raawin raawi, hayrahu isaga aan ahayn ma la wadaagay, fii maa xamala can shaykhihi, sheekhiisa axaadiistu ka bartay miyaa cid la wadaagtay? Marka sheekhan xadiiska wariyey waa taqaanaa sheekhuu ka wariyey, ardaydii la warisay baa la baadhaya. Haddii la helo arday isaga la wariyey, maxaa la odhanaya?
Mutaabaca oo maxay wadaageen? Sheekhii waa wadaageen, shuyuukhda xaggaa ka sii xigtana waa wadaageen, saxaabigiina waa wadaageen, lafdigiina waa wadaagayaan. Markaa mutaabaca taama la odhanaya. Maxaa la odhanaya? Mutaabaca taama. Haddii sheekhiisii la waayo cid ka warinaysa oo sheekha sheekhiisii la helo, maxaa la odhanaya? Mutaabaca qaasira. Haddii sheekha sheekhiisa lasii dhaafana waa qaasiradii uun. Mar kastoo kor loo sii socdo mutaabacadu maxay noqonaysaa? Qaasirun bay sii noqonaysaa, magac labaad yeelan mayso. Waayahay, haddii la waayo mutaabaca taama iyo mid qaasiro ah, asee la helo xadiis kaloo la macno ah, maxaa la odhanaya? Shaahid. Shaahid baa la odhanaya. Culimmada muxaqiqiintii halkay mareen waa sidaa oo tafsiilka aynu siinay ayay mareen. Oo waxay leeyihiin wixii isku lafdiya, wixii isku lafdiya maxaa la odhanaya? Mutaabaca taama iyo qaasiraha loo bixiyo. Wixii lafdiga ku kala duwanaade laakiin isku macnana maxaa la odhanaya? Shawaahid. Mutaabacada qaasirada ana marmar baa shaahid la iska idhaa, laakiin magac fadhiya maaha. Halkaa waxaa maray culimmada muxaqiqiinta ahee sida Ibnu Xajar iyo Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ciraaqi laftiisa iyo wahaakada, rag badan baa halkaa maray. Ibnu Kathiir laftiisa waa inagii kusoo marnay baaciskii. Laakiin jumhuurku iyagu saa maaha. Jumhuuru ahlilcilmi, jumhuur muxadisiin, iyagu waxay ka dhigaan saxaabi iyo saxaabi la'aan. Hadday isku saxaabi yihiin mutaabaca dheh, hadday kala saxaabi yihiinna shaahid dheh. Markaa dariiqat ljumhuur macnaha iyo lafdiga mau kala qaadaysa iyadu. Maxay eegayaan? Maxay eegayaan? Saxaabigay eegayaan. Hadday isku saxaabi noqdaan maxay odhanayaan? Waa mutaabaca. Hadday kala saxaabi noqdaanna ya shaahid bay odhanayaan. Marka labadaa dariiqay leeyihiin culimmada xadiisku, laakiin kaynu ku soconnaay waxa weeyaan waa kaa sheekhaynu maray Alxaafid Alciraaqi. Muxuu yidhi? Fain yakun hadduu yahay ardaygii shuurika mid lala wadaagay min muctabarin bihi, cid lagu ictibaariyo. Cid lagu ictibaariyo maxaa looga jeedaa? Qof looga qaateena oo muctabara oo warkiisu yahay. Dee haddii mid daciifa aad soo hesho iyo mid matruuka, wax alle wuxuu ku kordhinayaa ma jirto. Haddii la helo mid lagu ictibaariyo oo xadiiskiisa ictibaar loo soo qaato iyo istishhaad, ila waynu soo marnay ictibaar iyo istishhaade, haddii la helo fataabicun, taabic baa la odhanaya. Mutaabacadana waxa la idhaha mutaabaca taama. Wain shuurika shaykhuhu, sheekhiisa haddii lala mushaarakoodo oo sheekha ayaa lala sinaanaya. Marka sheekhaaga lala sinaado ayaa laga warinaya, sheekha sheekhiisa waa laga warinaya, sax. Markay noocaa noqoto iyadana fa fawqu iyo wixii ka sii sarreeya fakada, ay fa huwa taabicun, waa taabic. Laakiin maxaa la odhanaya? Mutaabaca qaasira. Mar kastoo kor loo sii socdona mutaabacadu qaasiray sii noqonaysa oo sii gaabnaanaysa. Waqad yusamaa shaahidan, marmarkaa sheekha sheekhiisa waafaqay iyo wixii ka sii sarreeya marmar baa shaahid lagu magacaabaa. Haddii taabic la waayo, soo lama odhan dayaxa marka la waayo maxaa lagu gudaa? Xidigaha. Mutaabaca haddii la waayo maxaad u dhaqaaqaysaa? Shaahid baad baadhaysaa. Idaa matnun, haddii xadiis ama saxaabiga ha laga warinayo ama saxaabi kale ha laga warinaye, bimacnaahu xadiis la macnaa ataa hadduu yimaado, fashaahidu ay fa huwa shaahidu, kaasaa shaahid la yidhaahdaa. Waaye intaa markii uu yidhi baa yidhi wamaa khalaa, wixii ka bannaada can kulli daa waxaasoo dhan, wixee mutaabaca taama wuu waaye, mid qaasiraana wuu waaye, shaahidna wuu waaye, famafaaridu xadiiska maxaa la odhanaya? Mufrad baa la odhanaya. Mufrad waa madi, xadiis madiya. Dadku maad arki jirtay mid madiya soo ma ya kani muxuu noqday? Madi buu noqday, cidna waa la waayey. Waaye misaal buu keeno, wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan baa misaalka sheego, wuxuu yidhi Xamaad ibnu Salama, waa Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar, ayaa wuxuu warinaya Ayuub Asakhtiyaani buu ka warinaya can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Tusaale ahaan maxaynu samaynaynaa markaa? Xamaad waa ardaygii soo ma?
Ya sheekhiisuna Ayuub Asikhtiyaani, Ayuub ibnu Abi Tamiimata Asikhtiyaani. Maxaynu samaynaynaa? Wax kale oo Ayuub ka wariyey baan raadinaynaa. Haddaan soo helna ardaydii kaleo Ayuub ka warisay, maxaan odhanaynaa? Mutaabaca taama. Haddaan weyne wax Ayuub ka wariyey, Ayuub yaa u sheekh ahaa? Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin. Wax Ibnu Siiriin ka wariyey waa Ayuub la gireeraa raadinayna. Haddaan soo helno, mutaabaca qaasira, soo ma? Shaahidna marmar baa laska idhaahdaa, soo saa ma? Haddaan weyno, waxaan raadinaynaa Abi Hureyre wax saxaabi la wariyey, wax saxaabiya raadinayna. Haddaynu soo helno, iyana waa waxa weeya mutaabaca qaasira. Weli waa lafdigii dee, xagga lafdigeen marayna. Haddaynu weyno xadiis kale oo la macna awn yaan lafdigiiba la helini, ayaanu soo raadinaynaa. Haddaan helno, shaahid baan odhanayna. Waxa maxaan raadinaynaa? Mar kastoo dariiq kale la helo, kalsooni baad sii helaysaa inuu yahay xadiis nebi, in uu sugan yahay. Haddaan dariiqadii kala raacnana, maxaynu odhanaysaa? Inta saxaabigaa la helayo Abi Hurayra waa mutaabaca. Haddii la waayona, saxaabi kalea la raadinaya. Saxaabi kale haddii la helana, waa shaahid. Mithaaluhu low akhaduu ihaabaha falafdatu dibaaqi ma ataa biha can amri ila bni Cuyaynati, waqad tubica Camrun fi dibaaqi factudid, uma wajadna ayuma ihaabi fakana fiihi shaahidun fi lbaabi. Mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye xadiisu xadiiska odhanaya low akhaduu hadday qaadan lahaayeen ihaabahaa saanteeda hadday qaadan lahaayeen, fa lafdatu dibaaqi lafdinta magdinta iyo in la dibaaqo oo la hoodhiyo, maa ataa biha kamuu keeninoo kamuu warin can Camrin, Camar kamuu warin, Camr ibnu Dinaar, ila bnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna mooyaane. Waqad tubica Camrun, Camr waa la mutaabaceeyey, fi dibaaqi xagga dibaaqa, kelmadda dibaaqa, factudid waa xoogaystay. Uma wajadnaa haddana waxaanu helnay ayumaa ihaabin xadiiska kale la idhaayo, fa kaana fiihi shaahidun, shaahid buu u noqday, fi lbaabi baabkanuu shaahid u noqday. Miaal horeynu sheegnay, miaal kaluu sheekhu inoo sheegay, xadiiska Muslim warinayo min dariiqi Sufyaan bni Cuyayna can Camr bni Dinaarin can Cadaa bni Abi Rabaax can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sal ly slam mara bishaatin matruuxatin ucdiyatha mawlaatu limaymuuna min asadaqa. Addoon yaroo ay Maymuuni lahayd baa neef la siiyey, neefkii baa ka baktiyey. Nebigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi low akhaduu ihaabaha, oo neefkan may haragga ka bixiyaanoo haragga dabeetna fantafacuu biihaabiha, may ku intifaacaan. Riwaayaadka badankoodu waxay sheegayaanuun low akhaduu ihaabaha fantafacuu bih. Marka laakiin Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu wariyey low akhaduu ihaabaha fadabaguuha fantafacuu biha. Muxuu soo kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey? Dibaaq, in la hoodhiyo, la magdiyo. Ardaydii kaloo dhani ee Sufyaan ibnu Cuyayna la gireedhka ahayd lagama hayo, Ibnu Cuyeyne keliyaa soo qaatay. Laakiin maxaa la helay? Ibnu Cuyeyne laftiisa oo lagu raacayoo Cadaa ibnu Rabax laga warinayo. Mutaabacaas maxay noqonaysaa? Qaasiray noqonaysaa, soo ma? Oo dee sheekhiisii lama helin ee maxaa la helay? Sheekha sheekhiisii baa la helay. Iyadoo aynu mutaabaco qaasiraa helnay ayaa mar labaad waxaynu helnay shaahid. Shaahidku muxuu odhanayaa? Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Macnihunbuu ka warramaya, shaadkii Maymuno ka warrami maayo, qaabkii ka hadli maayo, lakiin muxuu sheegayaa? Harag kastoo la hooriyo, ayumaa ihaabin. Culimmada xadiis usuulkuna waa kuwa u soo qaata cumuumka, neef dhintay iyo mid la gowracay waa isku wada mide, ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Marka halkan maxaynu ka hellay? Mutaabaca qaasire ah iyo shaahid, labadiiba waanu hellay. Mithaaluhu low akhaduu hadday qaadan lahayn ihaabaha. Ihaabna maxaa la yidhaha? Inta aan la hoodhin baa la yidhaha ihaab. Falafdatu dibaaqi hoodhinta iyo megdinta maa ataa biha kamuu warinin can Camr bni Dinaar ila bni Cuyayna, Sufyaan bni Cuyayna. Waqad tubica Camrun, Camr bni Dinaar waa la mutaabaceeyey, fi dibaaqi dibaaqa ayaa lagu mutaabaceeyo, factudida waa xoogaystay. Yaa ku mutaabaceeyey? Usaamata ibnu Zaydin Alleythi ayaa kala wariyey Cadaa. Marka xadiiskii muxuu yeeshay? Bayhaqi baana saa soo saaraya.
Waaye uma wajadnaa, waxaanu hellay ayumaa ihaabin oo Muslim warinayo iyo idaa dubiqa alihaabu faqad tahur oo labadaba uu soo aroorinayo Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Buluuqi almaraam. Uma wajadnaa ayumaa ihaabin fakana fiihi shaahidun fi lbaabi. Khulaasadu waa sidaa. Dariiqada aynu marnay waa dariiqadii muxaqiqiinta. Dariiqat ljumhuur waa inagii nidhi saxaabigunba iyagu eegayaan. Tii buu iyana soo arooriye, wuxuu yidhi haddaan dariiqada marno jumhuurka waxaan ku tusaalayn karnaa xadiiska Shaafici wariyey, Maalik ka warinayo, Maaligna Cabdillahi bnu Diinaar ka warinayo, Cabdillahi bni Cumar uu ka sii warin, nebiga ka warinayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ashahru 29, falaa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Bishu 29 bay noqotaa, ha soomina ilaa aragtaan bishii, hana afurina ilaa aragtaan, haddii laydinka qariyana bisha tiradeeda dhammaystira 30. Ardaydii Maaligee faraha badnayd may sheegin 30-ka dhammaystirae, faqduruu lah, qiyaasa unbay wariyeen. Rag baaba Shaafici weeraray oo ku tilmaamay shaad, laakiin way noqon weyday shaadoo alimaam Albayhaqi wuxuu soo arooriyey riwaayada ah fa akmilu lciddata 30 inaanay shaad ahayn, waayo waxaa la helay riwaayada Bukhaari oo Cabdillahi bni Maslamata Alqacnabi uu Maalik ka warinayo. Cabdillahi bni Maslamata Alqacnabi waa ardaydii Maalik. Maxaynu hellay markaa? Maxaynu hellay? Mutaabaca taama, ila Shaaficina ardaygii Maalik, ardaygii Maalik, waana isku lafdi wey. Waaye haddana waa laga sii socdayoo waxaa la helay Cabdillahi bnu Diinaar ayaa isna la mutaabaceeyey, faqduruu 30 fakamiluu 30, laba mutaabaco qaasiraa baynu hellay. Haddana waa laga sii socdoo laba shaahid baa la helo, Abi Hureyre ah iyo mid Ibnu Cabbaas ah. Abi Hureyre wuxuu mariyey faakmiluu ciddata Shacbaana 30, Cabdillahi ibnu Cabbaasna wuxuu wariyey faakmiluu lciddata 30. Marka maxaynu hellay? Laba mutaabaco iyo laba shaahid. Lakiin waa marka dariiqada la maro, dariiqat ljumhuuroo xagga saxaabiga la eegayo weeye. Ziyaadaat hiqaat, waqbal ziyaadaat athiqaati minhumu, waqbal ziyaadaati athiqaati minhumu, waman siwaahumu facalayhi almucdamu, waqiila la waqiila la minhumu, waqad qasamahu shaykhu faqaala man farad duuna thiqaati hiqatun khaalafahum fiihi sariixan fahuwa raddun cindahum, aw lam yukhaalif faqbalanhu waddaca fiihi alkhadiibu itifaaqa mujmaca, aw khaalafa alidlaaqa naxwu jucilat turbatu lardi fahiya fardun nuqilat. Waqbal aqbal anta adigu aqbal ziyaadaati hiqaati, ziyaadaadka ragga lagu kalsooya ay kordhiyaan, minhum iyagii laftoodii ka aqbal. Iyagii marka hore xadiiska wariyo kala dhiman, haddana hadday xadiiska wax ku daraan laftoodu oy laba goor wariyaan, maruu kala dhimanyey iyo maray wax ku dareen hadday wariyaan ka aqbal. Waman siwaahumu, cid kalena ka aqbal. Oo haddii iyagiiba lagaba goor laga aqbalay, maruu dhimanyey iyo maruu buuxo, cid kalena waa laga aqbalaya. Fa calayhi qowlkaasaa almucdamu inta ugu badani ku tegeen. Wa qiila waxaa la yidhi laa, laa tuqbal, laga aqbali maayo, laa minhum walaa min siwaahum, iyagana laga aqbali maayo, qayrkoodna laga aqbali maayo. Waa qowlkii labaad. Wa qiila laa minhumu, iyaga laga aqbali maayo, laa tuqbal minhumu wa tuqbal min hayrihim, iyaga ha ka aqbalinoo inuu kala hadlo, maalina kala dhimo, maalina uu buuxiyo, ka aqbali mayno, idiraab baan ku macnaynaynaa. Laakiin qof kale oo wax soo kordhiya waa laga aqbalaya. Saddex qowl ma haysaan. Waqad qasamahu, waa qaybiyey, ashaykhu Ibnu Salaax baa qaybiyey oo faqaala isna wuxuu yidhi man farad, wixii la gaar noqda, duuna hiqaati, isagoo hiqa aan ahayn, hiqatun khaalafahum, hiqa khilaafay, fiihi sariixan, si cadna u khilaafay, fahuwa raddun cindahum, cinda almuxadisiina waa la radiyey. Aw lam yukhaalif, ama muu khilaafin, faqbalanhu, iska aqbal. Wadacaa, wuu sheegtay, fiihi kan alkhadiibu itifaaqa wuu sheegtay, mujmacan xaala kownihi mujmacan calayh. Aw khaalafa alitlaaqa, ama mutlaq ahaan buu u khilaafay, naxwu sida xadiiska jucilat turbatu lardi fahiya turbadu fardun nuqilad, fardi ahaan baa lagu soo wariyey. Halkan masale hadal badan oo cilmulxadiiska iyo cilmulusuulkaba aad loogu doodo Ayaa ina hor taalla. Waa ziyaadaatu hiqaat, rag lagu kalsoon yahay oo looga qaateen oo wargaleeni hadday wax ku daraan warkii, maxaa la yeelaya? Maxaa lagu ogaadaa? Jamcu duruq baa lagu ogaadaa, jamcu duruq walabwaab, in laysu keeno xadiiskii deetana laysdhinac dhigo, ka wax kordhiyey markaasuu kuu soo baxay. Haddaad mid walba halkiisa ku wariso weligaa ogaan maysid siyaadada, laakiin goormaa la ogaadaa? Marka xadiiskii meel laysugu keeno, ka wax ku daray siyaadada wataalkaasaa lagu ogaanaya. Culimmada xadiisku iyo usuulkaba isku dar iyo fiqiga wuxuba isku daro, aqwaal badan bay ku leeyihin, aad u badan. Istiqsaana waa adag tahay inaynu ku samayno, laakiin waa dhadhaweynaynaaye. Saddex qowl horta wuxuu inoogu keenay matniga. Qowlka jumhuurku ay qabaan ee qaacidadana iska noqday ee nin kastoo hadla ku odhanayo ziyaadatu hiqati maqbuula, isagoon kala qaadayn. Waay kaa jumhuurkaa qabo oo waxaa lagu leeyahy ninku marka horeba soo siqa mu ahayn. Haa, xadiis madax bannaan hadduu keeno, xadiis madax bannaan hadduu keeno soo lagama aqbali jirin. Maxaan idin idhi? Xadiis madax bannaan hadduu keeno soo lagama aqbali jirin. Hadduu erey siyaadaa keenana sidii xadiiskaa looga aqbalaya baa imkana looga aqbalaya. Jumhuurku halkaasay mareen, mabay kala qaadqaadin. Isagii ma kordhinaya mise cid kalea kordhinaysa, may kala qaadin. Ma lafdigay ku kala duwan yihin, ma macnahay ku kala duwan yihin, may kala qaadin. Ma xukun sharci yuu tilmaamaya mise xukun ma tilmaamaya, may kala qaadin. Xukunkii hore miyuu bedelay mise muu bedelay, may kala qaadin. Icraabta iyo lafdiga keebuu bedelaya, may kala qaadin. Majliska uu ku xadiisayaa ma hal majlis baa mise waa laba, may kala qaadin. Dadka aamusani miyay badan yihin mise way yaryihin, may kala qaadin. Iyagu gebigoodu qaacido keliyay sameeyeen, maxay idhahdeen? Ninkuba hadduu siqo yahay warkaa uu ku daray waa maqbuul. Warkaas ma idiin dhacay? Jumhuuru ahlicilmi min alfuqahaa walmuxadisiin walusuuliyiin halkaasay mareen. Qolo kale waxay yidhaahdeen la, kooraa kale istaageen, lama aqbalayo, waayo isagana laga aqbali maayo, qayrkiina laga aqbali maayo. Iyaguna waxay ku leeyihiin wadariya waaxid, ya wadariya waaxid, keebaa qaladka u dhow? Waaxidkaa u dhow. Kol haddii intii kaleba meel wada mareen, waaxidkan aan ku nidhaahno hee shaad aan ku tilmaanno. Waayo waxay leeyihiin kol haddii walaaladiiba ay ku waafiqi waayeen iyo ardaydii, wuxuunbaa jira. Halkaasay iyaguna mareen. Jamaacadaasina jamaaco sahlan maaha, jamaaco sahlan maahoo meel adag bay qudhoodu haystaan. Qolo kalena waxay yidhahan waa qowlka saddexaade, isagii laga aqbali maayo, isagii shalay inoo xadiisay ee aan lafdiga sheegin, hadduu maanta haddana xadiiso lafdi dheeraada ku daro, maxaan odhanaynaa? Idiraab baan ku tilmaamaynaayo ninaan warkiisu fadhiyin oo maalin bay soo xasuusanaya in baan liqaye bilood afar kala liqday, yaa kaa aamin qabaa? Kol haddaa shalay liqday, saa dambe haddii lagu weydiiyena bilood in kala sheegta oo haddana maalin kale, marka isagii laga aqbali maayo. Laakiin mid kale hadduu siyaadiyo waa dhici kartaa inuu kani ilaabay, kaa kale oo xasuustay. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, qaacido dhan baa jirtoo tidhaahda ninka wax xafiday iyo ka ilaabay keebaa la qaadanaya? Ka wax xafiday baa la qaadanaya. Qowlkaas saddexaadna wuu kala qaadaya. Qowlkaas saddexaadee kala qaadaya ayaa waxa u badan culimmada xadiiska, aan idhaahdo muxaqiqiinta aan idhaahdo. Waayo Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahy qaacidada odhanaysa ha la wada aqbalo iyo qaacidada odhanaysa ha la wada celiyo, labadu midna cilmi kuma fadhido. Waxaa cilmi ku fadhidaa in la kala qaado oo mid walba gaarkiisa loo eego, oo weliba la eego waxaanuu khilaafay muxuu yihi, ma xukun buu ku khilaafay mise xukun muu khilaafay, ma itlaaq buu qayday mise muu qaydin, ma cidda khilaaftay baa badan mise isagaa badan. Qawaacid iyo qaraa'in ha la isticmaalo. Taa waxaa ku waafaqay Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ku sii waafaqay Alxaafid Alcallaa'i, isna waa waafaqay. Marka masalada waxaad moodaa qowlkaa dambe ee kala qaadqaadaya ayaa ka jumhuurka ka xoog badan. Aqwaal badan oo kalea jirto ilaa lixa. Qole waxay yidhaahdeen hadduu xukunka khilaafo la aqbali maayo, haddaanu xukunka khilaafine wuxuun ku siyaadiya waa la aqbalaya. Qowl kale wuxuu odhanaya dadka waxaa la eegaya kolba kii badan, Oo ka badani hadduu ziyaadada ogol yahana waa la qaadanaya, haddaanu ogolayna waa la celinaya. Qowl kale wuxuu odhanayaa ninkan hadduu xaafid mutqina yahay, xaafid waa la aqbali, hadduu laakiin nin xaafidoo mutqina aanu ahayn la aqbali maayo ziyaadadiisa. Qolo kale waxay dhahan mee macnaha hadday iskhilaafaan waa la ogolaanaya, laakiin lafdiga hadday iskhilaafaan lama ogolaanayo. Qolana waxay dhahan mid walba gaarkiisa ha loo ictibaariyo. Marka qowlkaas saddexaad ayaan anigu isleeyahay waa qowlka ugu xoog badan. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Salaax isaguu kala qaaday, muxuu yidhi? Waqbal ziyaadaat hiqaati minhum waman siwaahum facalayhi almucdamu, waqiila laa, waqiila laa minhum. Waqiila laada hore waxa weeye laa tuqbal abadan, itlaaqan lama aqbalayo. Waqiila laa minhum, laa tuqbal minhum, iyaga laga aqbali maayo, cid kale waa laga aqbali. Waqad qasamahu shaykhu faqaala man farad. Sheekheenna Ibnu Salaax saddex buu isagu u kala qaaday, saddexdiisna aan la eegno. Isagu wuxuu yidhi, oo nimankaa xagga dambe ka hadlaya dee waxa tiraa kitaabka ixtiraama, Ilahay ka baqdo, mudushaa misoo hoosta maalin walba miyaa loo sheegaya? Waay, isagu wuxuu leeyahay nin hiqa ahi hadduu khilaafo raggii ka xifdiga badnaa ee ka hiqaysnaa ama ka tirada badnaa waa la celinayaayo. Sidaynu shaadka ku soo marnay, nin hiqa ahi koox ka fara badan ama ka hiqaysan hadduu khilaafo waa marduud. Taas waa mid. Ta labaadna waa maxay? Haddii aanu khilaafinbana in wax soo kordhiyana dee waa cilmi soo kordhayo, waa waxa weeyaan waa ziyaadatu fadlin wa faa'ida, waa la aqbalaya, lamabuu khilaafine. Soo laba ma marna shay mutlaq ahaa buu qaydaya, sida xadiiskan uu inoo sheegay, wajucilat liya alardu kulluha masjida wa dahuuran ayay riwaayadu ahayd. Riwaayad baa timi odhanaysa wajucilat alardu turbatuhaa. Xadiiskii hore dhulkao dhan buu yidhi, soo maha? Kani muxuu laakiin yidhi? Turbatuhaa, ciiddeeda wuu qayday, soo maha? Sidaa ogeed alimaam Axmed iyo alimaam Shaafici way qaateen, waayo dee mutlaqiin buu ii qaydeeye, wax alla wuxuu khilaafay ma jirto. Waa kan muxuu yidhi? Faqaala man farada duuna hiqaati hiqatun khaalafahum fiihi sariixan, nin hiqii hadduu hiqaad khilaafo fahuwa raddun cindahu, waa la radiyaya. Aw lam yukhaalif, mabuu khilaafin, faqbalanhu ay faqbalhu aqbal. Wadaca fiihi alkhadiibu itifaaqa mujmaca. Alkhadiibu Albaqdaadi ijmac buu soo guriye, waa sax. Haddii ninka hiqadii aanu waxba khilaafine ziyaado un keeno dee waa la aqbalaya. Aw khaalafa alitlaaqa, itlaaqii buu khilaafay, naxwu jucilat turbatu lardi fahiya fardu nuqilat, fardi baa lagu wariyey. Ninka la tafarudayna waa Abu Malik Sacad ibnu Taariq Alashjaci can Ribciy bni Xiraash can Xudayfa. Muslim baa warinaya keyrkii. Fashaaficiyu waaxmedu ixtaja bida walwaslu lilirsaal min da ukhida, laakin fi lirsaali jarxan faqtadaa taqdiimahu warudda ana muqtada hada qabuulu lwasli id fiihi wafi aljarxi cilmu zaa'idun lilmuqtafi. Wuxuu uhi fashaaficiyu, alimaam Shaafici iyo wa Axmedu, Imaam Axmed, ixtajaa way xujaysteen bidaa, riwaayadaa siyaadada tilmaamaysoo dee mutlaqii arlada ahaa bay qayday. Marka maxay ka saartay? Dhagaxii iyo geedkii iyo wixii kale way ka saartay, soo ma? Maxay ku qayday? Turba. Marka tayamumka la joogo markaa maxay shardiyayaan? Turbay shardiyayaan. Intaa markuu sheekhu sheegay ee uu yidhi labadaa imaamee weyne way qaateen, ayuu mawduucii ka gudbo. Wuxuu yidhi waalwaslu waalirsaalu, xadiiska in marna la wasliyo marna la irsaaliyaa min daa baabkan ayaa ukhida laga qaatay, oo baabkan la yidhaahdo ziyaadaatu hiqaat ayuu soo gelaya. Oo xadiiskii mursalka ahaa ee mursal ku ogey markuu nin wasliyo muxuu soo kordhiyey? Dee saxaabi buu soo kordhiyey, soo maaha? Waa ziyaadatu hiqaat buu soo gelaya. Xadiis allahuma salli ala mawquuf ahaa hadduu rafciyana, ya isna kadalika xadiis saxaabi ku taagnaa ahar ahaa ayuu rafciyey. Marka wuxuu ka mid yahay min baabi ziyaadati hiqaat. Maxaa haddii lagu yidhaahdo maxaa gaar loogu saarayna, waa kan ka jawaabaya. Haddii lagu yidhahdo hadduu ziyaadatu hiqaadka ku jiro maxaynu gaar uga soo hadalnay, waa kan. Laakiin ha yeeshee fil irsaali, irsaalka waxaa ku sugan jarxan, dhaawac. Faqtadaa markaa wuxuu keensaday taqdiimahu, in la qadimo, oo haddii macluumaad la soo gudbiyeen ahaan layd.
Dee waxay ahaan lay siyaadatu siqaad, laakiin kan maxaa ku jira? Jarxi baa ku jiro. Xadiiskii ninkii wasliyey iyo kii irsaaliyey waxaa la qaadanaya kii irsaaliyey. Waaye faqtadaa wuxuu keenay taqdiimahu, oo jarxiyo tacdiilkee baa la horreysiin jiray? Jarxigaa la horreysiin jiray. Warudda waa la celiyey hadalkaa, waxaa loogu jawaabay ana muqtadaa haada, hadalkiinu wuxuu keenayaa qabuula alwasli, wasligana in la aqbalo, id fiihi waxa ku sugan, wa fi ljarxi, jarxigana waxa ku sugan cilmun zaa'idun lilmuqtafi. Waxaa loogu jawaabay labadaba cilmi bay keeneen. Kan wasliyey muxuu keenay? Saxaabi buu keenay, soo ma? Haye, ka kalena muxuu keenay? Isna saxaabi la'aan buu keenay. Labadu maxay sheegeen? Kana cilmi buu sheegay, kana cilmi buu sheegay. Kana muxuu kuu sheegay? In saxaabi wariyey. Kana wuxuu kuu sheegay inaanu saxaabigu warine hadalku leeyahy. Waa laba cilmiye, miyaa labadaba la yidhaahdo way iscaarideenoo way isla dhaceen? Lama odhanayee. Jarxi iyo tacdiil waxaa horeynaya jarxigaa horeynaya. Laakiin ha yeeshee fi lirsaali, irsaalka waxaa ku sugan jaraxan dhaawicid. Faqtadaa wuxuu keensaday markaa taqdiimahu in laga horreysiiyo cala tacdiili. Warudda hadalkaa waa la celiyey, oo waxaa loogu jawaabay ana muqtadaa haada, sida uu warkaasi dhigayaay waxa weeye qabuulu lwasli, wasliga in la aqbalo, id sabab iddan waa tii sababiyad ahayd, fiihi waxa ku sugan, wa fi ljarxi, jarxigana waxa ku sugan cilmun zaa'idun, cilmi dheeraada oo lilmuqtafi, qofka muqtafiga ah ee cilmiga daba socdaa labadaba cilmi buu ka helayaaye. Inay iscaaridaan oo isla dhacaan bay ahayd, laakiin sidaa lama odhan alafraad. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.